Muuqaalkaana hadda dhow ayuu isoo gaaray, guumays weeye muuqaalkaasi. Sidoo kaleeta saaxiibayaal, huwantii iyo baryo culustii magaalada Laasqamri isku aruursanaysay intay ku dambeeyeen, xaalkoodu waa sidee? Badi waxaan idin xaqiijinayaa, halkaana aan idinkula wadaagaya, idinkuguna caddaynayaa badankood kuwoodii ugu waaweynaa magaalada Garowe in ay isku shubeen cabsi ay ka qabaan ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka xoogga iyo kumaandooska oo isku dhafka ah. Huwantii iyo baryo culustii magaalada Laasqamri dhoobneed waxay kaga tageen dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxmagaratadii kale ee dabka lagu shidayay. Garaadadii iyo kuwii la midka ahaa sida Cabdimadoobe, argagixiyihii weynaa, magaalada Garowe ayay ku sugan yihiin. Sababta ay halkaasi u tageen waxa ay tahay in ay ka cabsadeen ama ay ka baqeen magaalada Laasqamri in lagu dhex qabqabto oo halkaas gacanta lagugu dhigo. Ahey, sidoo kaleeto saaxiibayaal, iyo isna waxaa jiro fiidiyoyaal kaleeto oo kanoo kaleeto uu ka mid yahay oo ciidanka awoodda badan ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland diyaargarowgoodii ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Fideogan isna waa ciidanka kumaadooska Gamadiid ayaa la yidhaahdaa. Ciidankani waa kumaadoos gaar ah, meesha ay galaanna ay galan tahay. Huwan iyo baryo culus, ninkii cagalow carar, xitaa Garowe layskaga hari maayee. Ninkii cagalow carar, ilaa iyo Garowe layskaga hari maayo ee ninkii cagalow carar. Intaas ayaan ku leeyahay caawa ama maanta, xilliga allaale xilliga uu videogu ku soo gaaraya. Anigu waxaan qariyo ma hayo. Ninkii cagalow, ninkii cagalow carar, ninkii baxso karow baxso. Wallaahi meesha sidii laiskugu yimaado, abtibaa la ii yahay iyo waa lay qalday iyo ina Cambaarsho adeer i ah iyo ina Cambaarsho la sheeg, wallahi inaysan ka soconin. Ciidanka qaranku awaamiirtii ugu dambeysay ayay qabaan. Wax allaale iyo wixii baryo culustaas iyo huwantaas ka mid ah oo ay qabtaan, xitaa maxbuus ahaan inaysan ugu keenin amar ah ayay qabaan oo madaxa laga wada jaro. Marka ninkii cagalow, ninkii cagalow carar. Aniga dhowda abtibaal la ii ahaa, waa lay khalday, ina Cambaarsho adeerkay ahaa, inaa waxaasi jiri mee, waxaasi jiri mayso. Meeshaas nin wixii cagalow iskaga fako, wixii cagalow iskaga carar, wixii miyir qabo halkaas iskaga tag. Caawa taasaa idin leeyahay, wixii cagalow iskaga carar halkaa. Haddii kale wallaahi waa laydin qabqaban, waa laydin birbirayn. Inta hartayna gebigoodba waa laga wada takhallusayaa. Inta xabaddu leefto maahane, inta kale waxaan ku faatixaysanaya dumarkii carruurta faraha ka saaraynaa. Waa haddaaba gun haddaan gobonnimo dagaalami jirna, waa soo dhammayno gobonnimo dagaalan iyo xaraga dagaalan iyo halkaas ayaan iska soo dhignay. Hadda wixii ka dambeeya waa ficil dagaalamaynaa, waa ficil dagaalamaynaa. Hadda wixii ka dambeeya, Garaad Jaamicii gala dagaalka aada u taqaaneenna isana waxa uu ku xiran yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana lagu haystaa inuu ka mid yahay ama uu taageero ama uu hoggaan u yahay ururada argagixisada ee geyga Soomaaliyeed jooga, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaano jooga. Isaga iyo Cabdimadoobe ayaa eedaasi weyn ay dul hoganaysaa, halkaas ayuuna ku xiran yahay saaxiibayaal. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, waxaa kaloo lasoo warinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, isaga oo ka dalbanaya cafis, wadahadalna usoo bandhigay. Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jawaabihii uu yiri waxa ay ahaayeen: "Garaad, shalay markii xukuumaddu ay kaa dalbanaysay inaadan dagaalka ridin, adiga ayaa dagaal ku dhawaaqay. Maanta oo ciidankayagii, awooddayadii iyo saanadayadiiba ay diyaar yihiin, diyaaruma ihi argagixiso iyo garaad been isku sheegay inaan wadahadal la furo. Miiska wadahadalkan waxaan iskugu imaan doonaa maalinka yoocada Garowa ka sarreysa aan soo fadhiisano ee Tukaraq. Maalinkaas ayaa hadal ku egyahay, wixii ka horeeyana aniga adiga waa inoo dagaal." Sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Dabacayuun waxa uu isna qalqaalinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu uga gadaal dhuumanayaa Daarood ahaan iyo in arrimahaas la farageliyo, halkaasna ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan la geeyo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba halkaa diiday, joojiyeyna arrimahaasi ciidani ee uu waday, sababtoo ah madaxweynaha hadalkiisa kol hore siduu ahaa ayuuna ahaa. Waxa uuna yidhi halkaasi dowlad ayaa ka talisa, dowladdaas ka talisa ayaana uga dambeynaynaa iyo dadkaas wada degan, ama ha soo heshiiyaan ama ha heshii waayaan. Hase yeeshee dowladda dhexe faragelin mayso, mana taabanayso. Aahey, war lagu farxo weeye. Waa war wiil kastoo Erer Samaala oo uu maqlo uu ku farxi lahaa weeye. Ismaaciil Cumar Geelle asna waxuu yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi raggaan dadkaan na dhex taagan, dadkaan nagu dhex jira gebigood horta hala tirtiro. Waa la fahmay, waa la fahmay, ha la tirtiro. Soomaali ayagaa caqabad ku ah, Geeska Afrika ayagaa caqabad ku ah, Bariga Africa ayagaa caqabad ku ah, ha la tirtiro. Waa hadalkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, milatariga kumaadooska special force-iga, imika aan kula hadlayo magaalada Og ma ahane waxa ay joogaan Gumays. Hadda si fiican ii dhegeyso, Oog ma aha, waxa ay joogaan Gumays. Xilli allaaliya xilliga amarka uu baxana hala soo qabqabta la yidhaahdana, argagixisada iyo huwanta Laas Qamri dhooban diyaar ay wallaahi u yihiin inay soo qabqabtaan. Weliba saacado ayay kusoo afjari karaan. Hase yeeshee intaas ka badan xogta ciidanka u dhaafi maayo, mana u dhaafi karo, sababtoo ah waa arrimo military iyo xogo military oo xasaasiya inta aan hayo. Intaas ka badanna soo bandhigi maayo. Waxaana noo ballana saacadaha soo socda ayaa noo ballana. Daaro Dabacyuunow, saacadaha soo socda ciddii ku difaaci lahayd ayaa la yska rabaa, ciddii ku difaaci lahayd ayaa la yska rabaa. Ee wixii cagalow carab. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ciidan, shacab, mucaarad iyo muxaafidba waa soo socdaan. Wixii cagalow carar ayaan ku leeyahay saaxiib. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa videogan, kusii dheeraan maayo. Videogan iga qaad oo iga qaad oo iga qaad oo iga like garee muuqaalkan caawa. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan isugu daahin, ha layga like gareeya muuqaalkan. Ima qabato muuqaalada in ugu wada daahan. Muuqaalkan ha layga like gareeyo, ha layga qaado. Wixii reer Somaliland iyo wixii Erer Samaala keliya muuqaalkaas u yaallaa. Huwan iyo Dabacyuun uma yaallo. Huwan iyo Dabacyuun argagixiso muuqaalkaas uma yaallo. Erer.